Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada YouTube channelkanada iyo maanta wararka inii hayno. Balse intaan u guda gelin, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe noo saartiin, noona share gareysiin, gambaleelkana furato si aad noola socotid. Mahadsanid. Governorka Garissa County, Mudane Cali Bunow, oo baryahan dambeba olole ku jiray, campaign weliba aad u xoogan, si uu kuna hami weynaa inuu mar labaad kusoo laabto kursigiisii oona shan labaad uu xilka uu sii hayo, ayaa loo diiday shalay in uu loo fasixi waayo inuu istaago misena uu kursigaa u istaagi karo. Oo sababteedu ay ahayd in muddaba hadda lacag lagu eedeynayay inuu lunsado oo ay ahayd tiradeedu 230 milyan oo shilinka Kenya ah, taas oo weliba mar loo xiray 10kii, kadibna laga soo siday xabsigii oona keyskiisa socday in muddo ah hadda. Governor Cali Bunow ayaa hadda weliba iskaas oo hadda in muddaba isku soo dabalaabanayay oona weli laga gaarin natiijo misena meelna lagu sheegin, asagana uu islahaa lacagtaas waxqabadkii countiga ayay kamid ahayd oo accountka dowladda ayay ku jirtay, lacag asaga uu shaqsi ahaan u qaatay ma ay ahayn, balse lacagtii weli natiijo lagama gaarin, meelna laguma sheegi karo ilaa hadda, taas oo ilaa baryahan dambe si socotay arrinteeda, isagii iyo gabanayaal badan iyo madax badan oo dowladda ka tirsan loona ogoleen inay mise laga hortaagnaa inay mar labaad u istaagi karaan madaxnimada meesha xilkooda ay sii wadan lahaayeen. Governorga Cali Bunow Qorane oo baryahan dambeba ololo aad u xoogan waday countiga dhexdiisa, inuu campaignkiisana xoog weliba u socday, ayaa loo ogoleen inuu istaagi karo misena xilkiisa uu mar labaad u istaagi karin, taasoo hadda keiska weli socoto, laakiin hadda weli go'aan rasmi ah oo aan la gaarin ilaa waqtigan. EACC oo shalay ay tiray lama fasixi karo meesha inuu loo siiyo qardaastii misena istaagitaanka, macnaha loo fasixi lahaa IEBC ay fasixi lahayd inuu kursigiisa uu u istaagi karo, balse weli ay socoto keiskii, welina natiijadii misene go'aankii misene in laga reebo misene uu socdo weli lama ansixin mise weli lama gaarin. Teeda kale, governorga hore ee countiga ee Nadiif Jaamac, asaga laftiisa waxaa lagu eedeynayay lacag 70 milyan ah oo waqtiga uu xilka hayay asaga laftiisa uu inuu lunsaday lagu eedeynayay. 2016kii keiskiisa la furay, kadibna keiska hadda uu iska jiiqaya in waqti ah ayaa asaga laftiisa loo haystaa lacagta ayada ahayd, loona maleynayo asaga laftiisa inuu khatar ku jiro, balse waa iska dowladdaas oo aan ognahay Kenya inay tahdo. Kenyana inta badan ay waxyaalaha noocaas oo kale sidii loo sheegsheegayo loona sheegayo, waqti kadib haddana la iska fasixi. Hadee wixii waa iska gadasho iyo tuuganimo unbay iska tahday. Mudane iyo marweyn, waxaa ina weydiiyey su-aashan oo ah, haddee count wadanka oo dhan hadda markii aad fiiriso oo ka guud ahaan Kenya, inta hadda 100 ku dhawaad mise 200 ku dhawaad way yihiin inta xilka loo diidan yahay inay mar labaad usoo istaagaan misena iyabay istaagaan, ayagoo lagu eedeynayo inay tuuganimo misena wax un ay lunsadeen mise lacag dowladeed mise lacag ummadeed ay lunsadeen. Ma is leedahay adiga laftaada inay wadankii ilaaba intay u badanta mise wixiiba hogaaminayo ayba yihiin dad inay dhac iyo un hantidii ummadda inay dhacaan usoo diyaar garoobeen inay yihiin, ma is leedahay? Misene waxan waa iska campaign misene waa wax iska siyaasa camal eh, qofkii in loo ogoleen inuu istaago iyo siyaasa camal loo isticmaalayo oo dadkii lugaha in la qabto mise kursiga laga reebo si uu mar labaad mise mar saddexaad misene kursigiiba uu u istaagin, bal isagoo keenayo inuu qofkii kale cabsi uu badan ka qabo, isagana dowladda xaggeeda uu u dhow yahay, ma is leedahay? Misene waxanba waa wax tuuganimo camal dadkii oo dhan iska wada yihiin oo kursigiiba markii loo istaagayo misene qofkiiba inuu bedelka ummadii misene dadkii inuu wax ka bedelo misene wadankii uu wax u qabto la iska rabay, hamigiisa misene dantiisa u weyn uu yahay asaga inuu jeebkiisa buuxsado oo uu.
Waxba un dowladda uu maaragtay misena uu hanti Allaha ka dhigay wax un inuu jabsado oo u soo galayo kursigii. Intaasna waxaan kusoo koobeynaa wararkaanada maanta. Adigana waxaan kaa codsanaynaa bal inaad fikradaada kasoo dhiibato waxay kula tahday arrintaas.